Maalin wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhawaada barnaamijka daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah: dalka Suudaan xaalkiisu wuu liitaa, rajo xumo ayaana laga muujinaya mustaqbalka dalkaasi iyo halkuu ku dambayn doono. Dhimashadu way korortay, dhaawacu waa kumanaan, qax iyo barakac ayaa socda. Dalka Kenya wadaad baadari ah ayaa dadka lugooyey, wuxuu u sheegay inay soomaan ilaa ay ka dhintaan, gaajo ayuuna ku laayey. Tiradu waa 110 qof, dhowr boqol oo kale waa la la'yahay. Baadarigii waa la soo xiray. Roobab mihigaan ah oo Muqdisho ka da'ay khasaare ayay keeneen oo waddooyinkii ayaa xirmay. Gaadiidlaydii bajaajyadana waxay leeyihiin qutulyoonkeenii ayaa cidhiiri ku jira.
Haddii ay biyo leedahay, biyahaasaan ay u fadhiyaan inaan qadno ayaa macquul ah. Marka 2 maalmood shaqadoodii iskuma keeni karno.
Roobabkan waxay kaloo waxyeello ku keeneen Gaalkacyo oo si xooggan ay oga da'een, waddooyinka ayaana go'an.
Leeyahay nahay waxa weeye waddanka si fiican baa roobka u qabtay. Biyuhu aad ay u badan yihiin waddada, halkaa waddo hadda aad taaganahay bisa furan.
Wahagaag, aan ku bilaabee dalka Suudaan xaalkiisa aad baa looga dayrinayaa. Kumanaan qof ayuu dhaawacu gaadhay, dhimashaduna way kordhaysaa, barakac iyo qax ayaana socda. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haysaa Shamis Xaaji Xasan Haaruun.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaalada sii daba dheeraaday ee ka socda dalka Suudaan. Dhawaqa duqeymaha cirka, hubka culculus sida lidka diyaaradaha iyo madaafiic ayaa laga maqlayaa magaalada Khartuum subaxnimadii hore ee Sabtida maanta, waxaana qiiq madow uu ka kacayaa qaybo ka mid ah magaalada, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Dagaalka u dhexeeya ciidamada iyo xoogaga ka soo horjeeda ayaa sii socda, inkasta oo lagu dhawaaqay xabad joojin 72 saacadood ah kadib markii duqeymo cirka, taangiyada iyo madaafiicda ay ruxeen Khartuum iyo magaalooyin ku dhowdhow sida Bahri iyo Omdurman. Jenaraal u hadlay garabka ka soo horjeeda ciidamada dowladda Suudaan ayaa mar hadlay. "Ma doonayno inaan burburino Suudaan," ayaa uu yidhi, isagoo ku eedeeyey taliyaha ciidamada Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan inuu mas'uul ka yahay rabshadaha ka socda Suudaan. Jenaraal Burhaan ayaa kal hore si kumeel gaar ah u aqbalay in wadahadallo foolka fool ah lagu qabto koonfurta Suudaan. Kordhinta habeennimadii Khamiista ee xabad joojinta aan fududayn dhaqangalkeeda ayaa daba socota dagaalo diblomaasiyadeed oo xoogan oo ay wadaan wadamada deriska la ah Suudaan iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah sida Maraykanka, UK iyo sidoo kale UN. Ugu yaraan 512 qof ayaa ku dhintay, ku dhowaad 4200 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay oo aaminsan in khasaaraha dhabta ah uu intaasi ka badan yahay. In ka badan 75,000 oo qof ayaa ku barakacay gudaha Suudaan toddobaadkii u horreeyey ee dagaalka, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. 16% oo keliya isbitaalada ayaa si caadi ah u shaqaynaya caasimadda Khartuum, iyadoo dagaalkan Suudaan uu galay toddobaadkii saddexaad.
Mahadsanid Shamis Xaaji. Dalkan Kenya wadaad baadari ah ayaa dad uu wacdinayey muddo badan wuxuu u sheegay in adduunkii uu dhammaaday, ayna tahay inay soomaan oo ay gaajo isku dilaan ilaa ay naftu ka baxayso, taasoo cibaade ahaan uu oga dhigayey. Dadkan wuxuu ka dhaadhiciyey hadday dhintaan iyagoo gaajaysan oo sooman inay Nebi Ciise la kulmi doonaan, sidaasna lagu jannayn doono. Ismaamulka Malindi ee gobolka xeebta, dhul baadiyaha oo ku yaalla ayuu muddo ku hayay baadarigan dadkan iyaga ah. Mar dambe ayaa la ogaaday meedadku hadda waxay gaarayaan 110 qof inta la soo helay, boqolaal kale ayaa maqan. Sidoo kale waxaa la badbaadiyey dad iyagoo gaajaysan muuqaal ahaan ka soo haray un maqaar iyo laf. Dadkan waxay aaminsan yihiin inay cibaadaysanayeen oo waxaan ay diinka ahayd. Hadalhaynta dalka Kenya ee amuurtani ayaa si weyn u xooggan. Baadarigii waa la hayaa, waxaana su'aal la gelinayaa kiniisadahan ay baadariyaasha ka wacdiyaan iyo sida ay u shaqeeyaanba. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii duurnimo ayaa bartanka kaga jirnaa. Roobab xooggan ayaa geeska Afrika ka da'ayay, gaar ahaan dhulka Soomaalida. Muqdisho ayaa ka mid ah meelihii 24kii saac uu roobka ku xoogganaa. Khasaare ayaa ka dhashay oo daadad badan ayaa waddooyinka ku soo fatahay. Bajaajileyda Muqdisho ayaa ka cabanaya jidadkan ka xirmay, iyagoo sheegay in noloshoodii ay cidhiiri gashay.
Haddii ay biyo leedahay, biyahaasaan ay u fadhiyaan inaan qadno ayaa macquul ah. Marka 2 maalmood shaqadoodii iskuma keeni karno. Marka haddii dowladda ay wax noo qabanayso, annaga waa dhibaatoonee, dhibkaan hanaga dulqaado.
Oo booyaday leedahay, booyadahooda ha soo diraan kuurada si loo qaado biyaha.
Waxaa waaye bar xaafadaheen aa ku adnaa laana aa shaqa iska dhaaf A E B aa la keeni maalinteed. Hadda maanta kasoo qabo A E B, maanta biyaha lahaa lahay ma shaqaysan lehen. Maanta biyaha saa dhulkiyaa biya dhisma iska dhaaf, laamiyadii ma dhisno, laamiyadii jajab waaye. Canshuuraa nala ka qaadaa $36, $35 nala ka qaadaa buufis eh. Tan kale dowladda waxaa loo baahan yahay laamiyada inay dhisto marka ugu horeeyo.
Marka wallaahi xaaladda caadi maahan, meel walba biyaa xiray, isgoos Bakaara biyaa xiray, isgoos waddooyinka magaalada dhan biyaa naga xiray, marshabiyoodi ma lahan. Biyaha waxaan rabaa in marshabiyoodihii biyo loo sameeyo. Marka wallaahi xaaladdeena caadi maahan, bajaadley haddaan nahay meesha waa ku dulmanahay, xaaladdeena caadi maahan.
Meelaha roobabka xooggan ay ka da'een Gaalkacyo ayaa ka mid ah. Waddooyinkii ayaa go'ay, gaadiidkiina way istaageen.
Wallaahi saakota roobka maasha Allah, alxamdulilah, waa nimco loo baahan yahay, laakiin niyo duruufo badanaa iska jira. Waa aragtay biyaha dhiiqada meel la mara la'yahay, waa kaasaa. Wallaahi saameyn weyna nagu yeelatay. Annaga xilligaan oo kale $10, 12 ahay jirnay. Saakana koortadii qaadaha meesha la gala hadda ka soo baxay, saameyn weynay nagu yeelatay. Waxaa maamulka ka codsanaynaa, haddii madaxweyne tahay, haddii gudoomiye gobol tahay, hadday maayar tahaba, in saan naloo dhaamo. Annaga maalin walba canshuuraan laka qaada, waa kaas ma socon karo xitaa aniga in canshuur laiga qaada maahane. Askariga ku hortaaga canshuurta keena kuleeyahay, lacagta waan laka qaadaya, meel la geenayana warkama hayno canshuurta.
Roobka saameyn badan buu nagu yeeshay. Horta alxamdulilah rabbil caalamiin, marka koowaad horta Ilahay baa uga mahadinaynaa roobka Ilaahayna siiyey. Midda labaad waxa weeye dowladda hoose annagoo canshuur bixiyaal baa nahay, gadiidley baa nahay. Waxa weeye waddanka si fiican baa roobka u qabtay. Biyuhu aad ay u badan yihiin, waddada halkaa waddo hadda aad taaganahay bisa furan. Marka bajaajo badan oo saaka gubta waa jiraan, gaadiidyo badan oo saaka dhibaato qaba waa jiraan. Haddii waddooyinka waa la mari lahayo, dowladda hoose hadda waxa weeye codsi baa uga nahay inay si fiican haddii Ilahay ku rayan waddooyinka nagu sameeyaan oo.
Waa hagaag, barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka baahinteenna duhurnimo intaas ayaan ku joojinayaa. Cabdifataax Cabdullah soo saaray, anigu Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Ballankeennu waa caawa 8da fiidnimo hadduu Allaha awoodda la ogolaado oo baahinteennii muuqaal ahaanta ahayd aad daawan doontaan. Inta ka horraysa nabadgelyo.